Askarta Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta booliiska Soomaaliyeed, oo maaragtay amnigeennana maaragtay si fiican oo maaragtay wanaagsan nagala qayb qaatay.
Wallaahi annagu haddaan boliis nahay, mar waliba meeshii aan joogno inaan amnigeeda sugno saasaan leenahay, sharcigaana faraaya.
Halkan aan joogo waa Daljirka Daahsoon, waana bartamaha magaalada Muqdisho. Wakhtigii hore ama wixii ka horreeyey sanadkii 2024-ka waxaa adkeeday in shacab Soomaaliyeed ay bannaanka iskugu soo baxaan ayaga oo markaasi bannaanbax ama dibidbax dhigaya. Waxaana adkayday markaas in ciidamada ammaanka ay ilaaliyaan. Hadda gadaasheeda waxaa ka socda bannaanbax weyn oo ay dhigayaan qaar ka mid ah macallimiinta Soomaaliyeed oo sida ay sheegeen laga buriyey shaqadii ay haysteen. Laakiin mawduuca aan ka hadlayo kaas waa uu ka duwan yahay. Waxa uuna yahay ayaga oo halkan ku dibadbaxaya, saxaafaddiina ay joogto, in halkan ay ilaalo ka hayaan ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliyeed oo ammaankooda ilaalinaya. Sidoo kale waxaa la celinayaa qof walba oo si bilaa ujeeddaha halkan soo istaaga iyo gaari kasta ama mooto kasta oo halkan soo istaagta, iyadoo la ilaalinayo badqabka shacabka halkan ku bannaanbaxaya. Waxaan waraysan doonaa mid ka mid ah booliiska Soomaaliyeed. Inkastoo uu iga codsaday inaan wejigiisa soo bandhigin, haddana waxaan rabaa in uu aragtidiisa ku saabsan in booliiska Soomaaliyeed ay ilaaliyaan dad shacab Soomaaliyeed ah oo halkan ku dibidbaxaya, ammaankooda guud iyo midka gaarkaba ay ilaaliyaan ayaan ka waraysan doonaa. Aan isla soconno.
Annagu haddaan nahay boliiska waxaan u shaqaynaa dalka iyo dadka iyo diinta. Hadda waxa maha ku bannaan baxaana waxaa waaye macallimiintii dalka waaye. Marka inaan ilaalino waa ku qasbannaha. Qaas ahaan aniga hadda waxaan ahay amnigii oo meesha ku qoraayaan ahay, inaan marka aan ammaankooda sugno waa ku qasbannaha. Wallaahi annagu haddaan boliis nahay, mar waliba meeshii aan joogno inaan amnigeeda sugno saasaan leenahay, sharcigaana faraaya, waana ilaalihaynaa.
Kaas wuxuu ahaa mid ka mid ah ee booliiska Soomaaliyeed ee ku sugan halkan, ilaalinayana shacabka Soomaaliyeed ee halkan ku dibadbaxaya si ammaan ah oo xasiloon oo nibdoon inay ku bannaan baxaan.
Si gooni ah waxaan rabnaa inaan ugu mahad celino askarta Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta booliiska Soomaaliyeed, oo maaragtay amnigeennana maaragtay si fiican oo maaragtay wanaagsan nagala qayb qaatay, barnaamijkana kor joogto ka ahaa, xakameeyey mootooyinkaas arkaysaan iyo dadkaas nagu soo xoomaayo iyo amniga meeshaan aa garanaysaa inay meel muhiima tahay, maaragtay xakameeyey oo kontaroolay, inaa maaragtay ayagana aan dhahna mahadsanadiin. Aadaana maaragtay ugu faraxsannahay, waan ugu mahad celinayaa taliyaasha ugu sarreeyo ilaa iyo maaragtay taliyaasha ugu hooseeyo, gaar ahaan qaybta hadda aan joogno ragga ka shaqeeyo loo soo xil saaray. Aad aan ugu mahad celinaynaa. Walaal jiro waa noo hiiliyeen si maaragtay wanaagsan oo garab istaag noo sameeyeen. Dabcanna haddii maaragtay dadka bulshada la fiiriyo, askarta iyo macallimiinta waa isku baha la yidhahdaa, waa dad saaxiiba is leh oo isku doon saaran. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaa inay ayagana maaragtay mahaddaas ay gaarto.
Axmed Maxamed Nuux, SYL Somali TV, Muqdisho.